Beeshayda Ilaahay khayr ha ku dhammeeyo. Wasiirada Sanaagu jooga nabadgelyadana Allah ha ku asturo. Nabad ha laga shaqeeyo dhammaan reer Somaliland. Himilo fog ha la dugsado. Mid badan oo maxaanku dhahay qori lagu doono waxaa ka wacan in siyaasad lagu doono iyo nabadgelyo. Maasha Allah, alxamdulilaah. Allah idinkana ha idinku asturo. Garabka kale ee abtiyaday ah ee maaragtay Fadhigaab beeshayada isku fara saareen, waxaan leeyahay xabaddan anigu ka diiday in ay ka dhacdo Fadhigaab in la geliyo ma jecli. Nabad ku soo dhaq aftara arrinta, nabad ku soo aftara. Suldaan Siciid oo anna aan abti u ahay, isna abtiya, waxaan leeyahay nabadgelyadu gacantaaday ku jirtaa. Dhammaystir abti, dhammaystir, dhammaystir. Adigana abtaan ku ahay oo in adeertay baa ku dhashay, adiguna abtaadii tahay. Arrinta meel dhow ka day, gacantaadu yay abtiyadaa ku dhicin. Siday taydu ugu dhici weyday taadu yay ugu dhicin. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Astakfirullah. Ilaahay raalliha idinka noqdo, raalli ahaada wariyaasha. Arrin kale oo halkan aan ka sii faafinayo waxa weeye taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, xanuunka faafa ciidanka ha lagala tacaalo, ha lagala tacaalo. Sidii loogala tacaali lahaa waa la garanayaa. Ciidanka qaranku dhufaysyadiisu ku jiraa, dhufayskiisa ha lagu daryeelo, ha lagu daryeelo, ha lagu daryeelo oo agabka ha loo geeyo, ururka ha laga ilaaliyo, gaadiidka ha laga kala rogo, qorshe adag ha loo sameeyo ciidanka qaranka si uu jiro aanu xanuunkaasi u dhex gelin. Fasaxyadana ha laga ilaaliyo inay u galaan. Arrintaasina waa tala guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guul kala soo noqo, guul kala soo noqo. Arrimihii inoo dhexeeyena dee hala dhammaystiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Caare, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka hadashay arrimo badan, runaantiina muddo 6 bilooda kamaad soo muuqan saaxadda saxaafadda. Dad badan waxay aaminsan yihiin markii aad Somaliland ka timi inaad xoogaa qarasha soo qaadatay, arrimahaagii la soo gebagabeeyey. Maxaa maanta hadalkaaga sababad u malaynaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wejiga muuqday baa sababay qarshayaadka la sheegayo. Dowladda waxaan ku wareejiyey sagaal gaari oo teknika iyo 900 oo askari. Qiimahay joogaan waa la yaqaanaa. Haddii aan lacag iyo hanti u baahanahay, qoryaha saaran iyo baabuurta ayaa igu filaa iyo ka ciidanku sito. Haddaan qarashkayaad iyo lacag u baahanahay, maan wareejiyena. Intaan caayar ururiyo meel geeyo ayaan iibin lahaa, ka iibin lahaa gacmaha cadowga ee ku hareeraysan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sidaa.
Waayahay, Cornel.
Wow.
General, sorry, general buu dalacay sheegay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan waa laba su'aalood. Su-aasha koowaad waan israacinayaa. Hadda waxaa laga joogaa maalintii aad dowladda ku wareejisay ciidanka jabhadda aad baabiisay, muddo ilaa 6 bilood gaadhaysa. Hadalkii maalintaa aad saxaafadda ka tidhi waxa aad ku celcelisay oo aad taliyaha ciidanka markaa noolaa aad ku tidhi iyo madaxweynahaba, war cadaalad, cadaalad bay dadku doonayaan. Cadaaladdii markaa aad ku celcelinaysay, adigoo hadda ciidankaagii wareejiyey, jabhaddaadii baabiiyey, ma is leedahay cadaaladdii waa la helay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cid baa gacanta ku haysa, cid baa gacanta ku haysa. Ilaahayna dee waa dul joogaa, isagaana cadaaladda qaybiya. Qof kastaana miiska uu joogo isagaa cadaalad ka sameeya. Anigu ciidankii aan wareejiyey afarta ciidanba way ku jiraan. Waa guulaan gaadhay. Afarta ciidanba way ku jiraan. Ciidamada biliiskay ku jiraan, kuwa xeebahay ku jiraan, kuwa badday ku jiraan, kuwa biliiskii militariga, cid walba maanta ciidan baan ku leeyahay. Harena ciidanka qaranka saraakiisha xukumaysaan uga mid ahaa. Nuux Ismaaciil Taani waa waxa weeye maanta haddii uu cadaalad u fali waayo, muddo kooban baa la nool yahay. Gebigeedaba muddo kooban ayaa la nool yahay. Dee Ilaahay baa ka saaysiin doona haddii Alla
Jenaraal, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira dadka qaarkood oo siyaasadda si weyn uga faallooda, waxay leeyihiin jenaraalka markii ciidanka wareejiyey Turki tegey, maadaama Turkiya Soomaaliya xidhiidh wada leeyihiin, iminka wuxuu janjeera dhinaca iyo xagga Soomaaliya, inay waxay ballansan yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilmaadeer baan Mahdi Maxamed Guuleed. Siyaasadii welinaba dhex marin, laakiin niman ilmaadeer wada fadhiisan kara, isoo iman kara ayaanu nahay. Sidaasaan kaga jawaabaya, laakiin waxna dhex maray iminka ma jiraan.
Adiga Caar ahaan aan sii raacsado, adiga Caar ahaan Dadku waxay ku yaqaaneen askari runtiina ka cadhooday Somaliland, markii dambena Somaliland adigu wadahadal dambe kadib ka soo baxay. Hadda maxaa lagu tafsiri karaa? Ma siyaasi baa lagu tafsiri karaa? Ma jarnaalkaaga baa lagu tafsiri karaa? Maxaad u sheegaysaa ummadda?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta askarigu hogaamiye waa noqon karaa, mid siyaasiya iyo mid ciidanba wuu noqon karaa. Hogaamintiisu intay leedahay iyo maaragtay maskaxdiisu intay leeg tahay ayuu wax ku hogaamin karaa. Labada dhinacba waa qaabili karaya haddii Alla yidhaho, insha Allah. Laakiin waxaan ku rajo weynahay inaan siyaasadda ku biiro.
Ugu dambayntii, su-aasha aanan ku weydiinaya waxa weeye anigu maskaxdayda ku jirta labadii cisho ugu dambeeyey, haddana waad ka hadashay, laakiin exactly mowqifkaagaan rabaa inaan ogaado. Shir baa uga socday Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti oo dib shirarkii wadahadaladii hore u socday kiisii afraad. Adiga kacaara ahaan mowqifkaaga shirkaa kaaga aadan ma mowqifkii midnimadii ee wadato Soomaaliya adigu taagan tahay, mise mowqifkaaga waxa weeyaan ka goonisutaaga Somaliland?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Siciid Cawil Jaamac, Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Carre, waxaan arrinkaa kaga jawaabaya waxa weeye cid baa hogaaminaysa, cid baa hogaaminaysa. Shirkana waxaa loo doortay guddi dhexdhexaadina oo labada dhinaca waxa ay soo saareen in la qaataa baan ku talinaya.
Su-aasheeda ugu dambaysa, jenaraal, ku weydiinaya waxay tahay, waxaa la sheegayaa adiga marka waddanka laga aad waddanka ka timaaday, adigii madaxweynihiina heshiis gasheen ah inaad marka waddanka ka baxda aad soo dalbato cafis. Cafiska madaxweynuhuna ka baxay baa la sheegaya. Warkan maxaa ka jira?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxba kama bixin.
Ma noqonaysa?
Anna ma dalban. Waddankaygana insha Allah haddii Alla yaa deg deg baan ugu noqon doonaa insha Allah.
Jenaraal Caare Siciid Cawil Jaamac oo in dhoweydba ku sugnaa caasimadda dalka Turkiga ee Ankara ayaa maanta gelinkii dambe shir jaraa'idkiisii u horreeyey qabtay kadib markii jabhaddiisu la heshiisay xukuumadda Somaliland. Jenaraal Caare ayaa soo jeediyey in la dhammaystiro heshiisyadii uu la galay xukuumadda Muuse Biixi. Sidoo kale Jenaraal Caare oo ka hadlay arrimo fara badan soo dhoweeyey shirka uga furmay Soomaaliya iyo Somaliland dalka Jabuuti, isagoo carabka ku adkeeyey in Farmaajo iyo Muuse Biixi laga filayo himilo fog oo ummaddu ku horumarto. Dhanka kale, Jenaraal Caare ayaa markii ugu horreysay sheegay inuu u digariganayo dhanka iyo siyaasadda, diyaarna uu u yahay inuu xisbi furto.
Salaamaya anigoo ah Jenaraal Caare Siciid Cawil Jaamac. Waxaan si khaasa u salaamayaa reer Somaliland. Waxaan salaamayaa taageerayaashaydii. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxdhaqameedda reer Somaliland iyo kuwaygaba. Intaa markaan ka imaado, shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay afar masalo. Masalada koowaad, waxaan soo dhowaynayaa shirka Jabuuti uga socda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa la jebiyey gidaar deer adag ayaa la jebiyey, waa halkii aynuu soconnay. Maasha Allah, alxamdulilaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo waxaa laga filayaa himilo fog oo ummadda reer Soomaaliya ay hore ugu marto, ama kala go ha noqoto ama isku dar ha noqotee. Waxaa laga filayaa maanta wax weyn ayaa laga filayaa. Allah idinku guuleeyo. Arrintaana waxaa mahaddeeda iska leh madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo fadhigan qabanqaabiyey. Ilaahay midho khayrleh ka soo saaro. Wixii lagu heshiiyena waxaan ku dardaarayaa in la fuliyo labada dhinacba. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, madax dhaqameedkii iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii aanu gallay in la dhammaystiro wixii ka qabyo ahaa, anigoo jooga Turki oo u jooga shaqa aniga ii gaara. Marka intaa laga yimaado, wixii aynu ku heshiinay dee wax laysla ogaabuu ahaa, wixii ka qabyaa in la dhammaystiro iyadana. Taageerayaashaydii waxaan leeyahay waxaa weeye, meel aynu dhaafi kari weynay ayaa jirta. Markaynu halkaa dhaafi kari weynay, dadkeenna iyo ummaddeenna ayaynu u tudhnay. Waxaynu u beddelaynaa arrimo siyaasi ah. Waxaynu u beddelaynaa haddii aynu ku biirayno asxaabta qaranka iyo haddaynu urur furanaynoba, diyaar baynu u nahay. Hawsheedana waan ku jirnaa, aniguna waan ku jiraa haddii Alla yidhaaho inaynu siyaasad u beddello oo arrinta qoriga aynu ka dayno, siyaasad u beddello haddii Ilaahay yidhaaho. Qodobka saddexaadna waa qodobkaa. Aad iyo aad baynu intaynu idinka mahad celinayaa intaynu soo wada shaqaynaynay. Caafimaadkayguna aad buu u fiican yahay, alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Ilaahay inagu wado, idinkana Ilaahay caafimaad hayda siiyo.
Ilaahay idinka soo badbaadiyo cudurrada faafay ee caalamka ku fiday. Allah idinka soo badbaadiyo dhammaan taageeradii, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waxaan si kale oo si gaara u salaamayaa jaaliyadaha jooga Turki oo aanu wada joogno, aanu si wacan u kulannay oo i soo dhoweeyey. Maasha Allah, alxamdulilaah. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shirka ku soo gabagaboobay tuulada Fadhigaab ee beeshayda. Ilaahay khayr ha ku dhammeeyo. Wasiirrada Sanaag u jooga nabadgelyadana Allah ha ku asturo. Nabad ha laga shaqeeyo dhammaan reer Somaliland. Himilo fog ha la dugsado. Mid badan oo maxaanku dhahay qori lagu doono waxaa ka wacan in siyaasad lagu doono iyo nabadgelyo. Maasha Allah, alxamdulilaah. Allah idinkana ha idinku asturo. Garabka kale ee abtiyaday ah ee maaragtay Fadhigaab beeshayada isku fara saareen, waxaan leeyahay xabaddan anigu ka diiday in ay ka dhacdo Fadhigaab in la geliyo ma jecli. Nabad ku soo dhaq aftara arrinta, nabad ku soo aftara. Suldaan Siciid oo anna aan abti u ahay, isna abtiya, waxaan leeyahay nabadgelyadu gacantaaday ku jirtaa. Dhammaystir abti, dhammaystir, dhammaystir. Adigana abtaan ku ahay oo in adeertay baa ku dhashay, adiguna abtaadii tahay. Arrinta meel dhow ka day. Gacantaadu yay abtiyadaa ku dhicin siday taydu ugu dhici weyday, taadu yay ugu dhicin. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Astakfirullah. Ilaahay raalliha idinka noqdo, raalli ahaada wariyaasha. Arrin kale oo halkan aan ka sii faafinayo waxa weeye taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, xanuunka faafa ciidanka ha lagala tacaalo, ha lagala tacaalo. Sidii loogala tacaali lahaa waa la garanayaa. Ciidanka qaranku dhufaysyadiisu ku jiraa, dhufayskiisa ha lagu daryeelo, ha lagu daryeelo, ha lagu daryeelo oo agabka ha loo geeyo, ururka ha laga ilaaliyo, gaadiidka ha laga kala rogo, qorshe adag ha loo sameeyo ciidanka qaranka si uu jiro aanu xanuunkaasi u dhex gelin. Fasaxyadana laga ilaaliyo inay u galaan. Arrintaasina waa tala guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guul kala soo noqo, guul kala soo noqo. Arrimihii inoo dhexeeyena dee alla dhammaystiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Care, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka hadashay arrimo badan, runaantiina muddo 6 bilooda kamaad soo muuqan saaxadda saxaafadda. Dad badan waxay aaminsan yihiin markii aad Somaliland ka timi inaad xoogaa qarasha soo qaadatay, arrimahaagii la soo gebagabeeyey. Maxaa maanta hadalkaaga sababa u malanaysa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wejiga muuqday baa sababay qarshayaadka la sheegayo. Dowladda waxaan ku wareejiyey sagaal gaari oo teknika iyo 900 oo askari. Qiimahay joogaan waa la yaqaanaa. Haddii aan lacag iyo hanti u baahanahay, qoryaha saaran iyo baabuurta ayaa igu filaa iyo ka ciidanku sito. Haddaan qarashayaad iyo lacag u baahanahay, maan wareejiyeen. Intaan caayar ururiyo meel geeyo ayaan iibin lahaa, ka iibin lahaa gacmaha cadowga ee ku hareeraysan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sidaa.
Waayahay, cornel.
Wow.
General, sorry, general buu dalacay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan waa laba su'aalood. Su-aasha koowaad waan israacinayaa. Hadda waxaa laga joogaa maalintii aad dowladda ku wareejisay ciidanka jabhaddaada baabiisay, muddo ilaa 6 bilood gaadhaysa. Hadalkii maalintaa aad saxaafadda ka tidhi waxa aad ku celcelisay oo aad taliyaha ciidanka markaa noolaa aad ku tidhi iyo madaxweynahaba, war cadaalad, cadaalad bay dadku doonayaan. Cadaaladdii markaa aad ku celcelinaysay, adigoo hadda ciidankaagii wareejiyey, jabhaddaadii baabiiyey, ma is leedahay cadaaladdii waa la helay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cid baa gacanta ku haysa, cid baa gacanta ku haysa. Ilaahayna dee waa dul joogaa, isagaana cadaaladda qaybiya. Qof kastaana miiska uu joogo isagaa cadaalad ka sameeya. Anigu ciidankii aan wareejiyey afarta ciidanba way ku jiraan. Waa guulaan gaadhay. Afarta ciidanba way ku jiraan. Ciidamada biliiskay ku jiraan, kuwa xeebahay ku jiraan, kuwa badday ku jiraan, kuwa biliiskii militariga, cid walba maanta ciidan baan ku leeyahay. Harena ciidanka qaranka saraakiisha xukumaysaan uga mid ahaa. Nuux Ismaaciil Taani waa waxa weeye maanta haddii uu cadaalad u fali waayo, muddo kooban baa la nool yahay. Gebigeedaba muddo kooban ayaa la nool yahay. Dee Ilaahay baa ka saaysiin doona haddii Allayo.
Jenaraal, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira dadka qaarkood oo siyaasadda si weyn uga faallooda, waxay leeyihiin jenaraalka martii ciidankii wareejiyey Turki tegey, maadaama Turkiya Soomaaliya xidhiidh wada leeyihiin, iminka wuxuu janjeera dhinaca iyo xagga Soomaaliya, inay waxay ballansan yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilmaadeer baan Mahdi Maxamed Guuleed. Siyaasadii welina dhex marin, laakiin niman ilmaadeer wada fadhiisan kara, isoo iman kara ayaanu nahay. Sidaasaan kaga jawaabaya, laakiin waxna dhex maray iminka ma jiraan.
Adiga Caar ahaan aan sii raacsado, adiga Caar ahaan dadku waxay ku yaqaaneen askari runtiina ka cadhooday Somaliland, markii dambena Somaliland adigu wadahadal dambe kadib ka soo baxay. Hadda maxaa lagu tafsirin karaa? Ma siyaasi baa lagu tafsiri karaa? Ma jarnaalkaaga baa lagu tafsiri karaa? Maxaad u sheegaysaa ummadda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta askarigu hogaamiye waa noqon karaa, mid siyaasiya iyo mid ciidanba wuu noqon karaa. Hogaamintiisu intay leedahay iyo maaragtay maskaxdiisu intay leeg tahay ayuu wax ku hogaamin karaa. Labada dhinacba waa qaabili karaya haddii Alla yidhaho, insha Allah. Laakiin waxaan ku rajo weynahay inaan siyaasadda ku biiro.
Ugu dambayntii, su-aasha aanan ku weydiinayo waxa weeye, anigu maskaxdayda ku jirta labadii cisho ugu dambeeyey, haddana waad ka hadashay, laakiin exactly mowqifkaagaan rabaa inaan ogaado. Shir baa uga socday Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti oo shirarkii wadahadaladii hore u socday kiisii afraad. Adiga ka Caara ahaan, mowqifkaaga shirkaa kaaga aadan ma mowqifkii midnimadii ee wadato Soomaaliya adigu taagan tahay, mise mowqifkaaga wax weeyaan ka goonisutaaga Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Siciid Cawil Jaamac, Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Carre, waxaan arrinkaa kaga jawaabaya waxa weeye cid baa hogaaminaysa, cid baa hogaaminaysa shirkana. Waxaa loo doortay guddi dhexdhexaadina oo labada dhinaca waxa ay soo saareen in la qaataa baan ku talinaya.
Su-aasheeda ugu dambaysa jaraan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa la sheegayaa adiga marka waddanka laga aad waddanka ka timaaday, adigii madaxweynuhuna heshiis gasheen ah inaad marka waddanka ka baxda aad soo dalbato cafis. Cafiskaa madaxweynuhuna ka baxay baa la sheegaya. Warkan maxaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxba kama bixin.
Ma noqonaysaa?
Anna ma dalban. Waddankaygana insha Allah haddii Alla yaa deg deg baan ugu noqon doonaa insha Allah.
Jenaraal Caare Siciid Cawil Jaamac oo in dhoweydba ku sugnaa caasimadda dalka Turkiga ee Ankara ayaa maanta gelinkii dambe shir jaraa'idkiisii u horreeyey qabtay kadib markii jabhaddiisu la heshiisay xukuumadda Somaliland. Jenaraal Caare ayaa soo jeediyey in la dhammaystiro heshiisyadii uu la galay xukuumadda Muuse Biixi. Sidoo kale Jenaraal Caare oo ka hadlay arrimo fara badan soo dhoweeyey shirka uga furmay Soomaaliya iyo Somaliland dalka Jabuuti, isagoo carabka ku adkeeyey in Farmaajo iyo Muuse Biixi laga filayo himilo fog oo ummaddu ku horumarto. Dhanka kale, Jenaraal Caare ayaa markii ugu horreysay sheegay inuu u digariganayo dhanka iyo siyaasadda, diyaarna uu u yahay inuu xisbi furto.
Salaamaya anigoo ah Jenaraal Caare Siciid Cawil Jaamac. Waxaan si khaasa u salaamayaa reer Somaliland. Waxaan salaamayaa taageerayaashaydii. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxdhaqameedda reer Somaliland iyo kuwaygaba. Intaa markaan ka imaado, shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay afar masalo. Masalada koowaad, waxaan soo dhoweynayaa shirka Jabuuti uga socda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa la jebiyey gidaar deer adag ayaa la jebiyey, waa halkii aynuu soconnay. Maasha Allah, alxamdulilaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo waxaa laga filayaa himilo fog oo ummadda reer Soomaaliya ay hore ugu marto, ama kala go ha noqoto ama isku dar ha noqotee. Waxaa laga filayaa maanta wax weyn ayaa laga filayaa. Allah idinku guuleeyo. Arrintaana waxaa mahaddeeda iska leh madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo fadhigan qabanqaabiyey. Ilaahay midho khayrlah ka soo saaro. Wixii lagu heshiiyena waxaan ku dardaarayaa in la fuliyo labada dhinacba. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, madaxdhaqameedkii iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii aanu gallay in la dhammaystiro wixii ka qabyo ahaa. Anigoo jooga Turki oo u jooga shaqa aniga ii gaara. Marka intaa laga yimaado, wixii aynu ku heshiinay dee wax laysla ogaabuu ahaa. Wixii ka qabyaa in la dhammaystiro iyadana. Taageerayaashaydii waxaan leeyahay waxaa weeye, meel aynu dhaafi kari weynay ayaa jirta. Markaynu halkaa dhaafi kari weynay, dadkeenna iyo ummaddeenna ayaynu u tudhnay. Waxaynu u beddelaynaa arrimo siyaasi ah. Waxaynu u beddelaynaa haddii aynu ku biirayno asxaabta qaranka iyo haddaynu urur furanaynoba.
Diyaar baynu u nahay, hawsheedana waan ku jirnaa, aniguna waan ku jiraa haddii Alla yidhaaho inaynu siyaasad u beddello oo arrinta qoriga aynu ka dayno, siyaasad u beddello haddii Ilaahay yidhaaho. Qodobka saddexaadna waa qodobkaa. Aad iyo aad baynu intaynu idinka mahad celinayaa intaynu soo wada shaqaynaynay. Caafimaadkayguna aad buu u fiican yahay, alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Ilaahay hinagu wado, idinkana Ilaahay caafimaad hayda siiyo, Ilaahay idinka soo badbaadiyo cudurrada faafay ee caalamka ku fiday. Allah idinka soo badbaadiyo dhammaan taageeradii, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waxaan si kale oo si gaara u salaamayaa jaaliyadaha jooga Turki oo aanu wada joogno, aanu si wacan u kulannay oo i soo dhoweeyey, maasha Allah, alxamdulilaah. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shirka ku soo gabagaboobay tuulada Fadhigaab ee beeshayda. Ilaahay khayr ha ku dhammeeyo. Wasiirrada Sanaag u jooga nabadgelyadana Allah ha ku asturo. Nabad ha laga shaqeeyo dhammaan reer Somaliland. Himilo fog ha la dugsado. Mid badan oo maxaanku dhahay qori lagu doono waxaa ka wacan in siyaasad lagu doono iyo nabadgelyo. Maasha Allah, alxamdulilaah. Allah idinkana ha idinku asturo. Garabka kale ee abtiyaday ah ee maaragtay Fadhigaab beeshayada isku fara saareen, waxaan leeyahay xabaddan anigu ka diiday in ay ka dhacdo Fadhigaab in la geliyo ma jecli. Nabad ku soo dhaq aftara arrinta, nabad ku soo aftara. Suldaan Siciid oo anna aan abti u ahay, isna abtiya, waxaan leeyahay nabadgelyadu gacantaaday ku jirtaa. Dhammaystir abti, dhammaystir, dhammaystir. Adigana abtaan ku ahay oo in adeertay baa ku dhashay, adiguna abtaadii tahay. Arrinta meel dhow ka day, gacantaadu yay abtiyadaa ku dhicin siday taydu ugu dhici weyday, taadu yay ugu dhicin. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Astakfirullah. Ilaahay raalliha idinka noqdo, raallihaada wariyaasha. Arrin kale oo halkan aan ka sii faafinayo waxa weeye taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, xanuunka faafa ciidanka ha lagala tacaalo, ha lagala tacaalo. Sidii loogala tacaali lahaa waa la garanayaa. Ciidanka qaranku dhufaysyadiisa ku jiraa, dhufayskiisa ha lagu daryeelo, ha lagu daryeelo, ha lagu daryeelo oo agabka ha loo geeyo, ururka ha laga ilaaliyo, gaadiidka ha laga kala rogo, qorshe adag ha loo sameeyo ciidanka qaranka si uu jiro aanu xanuunkaasi u dhex gelin. Fasaxyadana ha laga ilaaliyo inay u galaan. Arrintaasina waa tala guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guul kala soo noqo, guul kala soo noqo. Arrimihii inoo dhexeeyena dee hala dhammaystiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Care, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka hadashay arrimo badan, runaantiina muddo 6 bilooda kamaad soo muuqan saaxadda saxaafadda. Dad badan waxay aaminsan yihiin markii aad Somaliland ka timi inaad xoogaa qarasho soo qaadatay, arrimahaagii la soo gebagabeeyey. Maxaa maanta hadalkaaga sababay u malanaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wejiga muuqday baa sababay qarshayaadka la sheegayo. Dowladda waxaan ku wareejiyey sagaal gaari oo teknika iyo 900 oo askari. Qiimahay joogaan waa la yaqaanaa. Haddii aan lacag iyo hanti u baahanahay, qoryaha saaran iyo baabuurta ayaa igu filaa iyo ka ciidanku sito. Haddaan qarashyaad iyo lacag u baahanahay, maan wareejiyena, intaan caayar ururiyo meel geeyo ayaan iibin lahaa, ka iibin lahaa gacmaha cadowga ee ku hareeraysan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sidaa.
Cornel. General, sorry, general buu dalacay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan waa laba su'aalood. Su-aasha koowaad waan israacinayaa. Hadda waxaa laga joogaa maalintii aad dowladda ku wareejisay ciidanka, jabhaddaada baabiisay, muddo ilaa 6 bilood gaadhaysa. Hadalkii maalintaa aad saxaafadda ka tidhi waxa aad ku celcelisay oo aad taliyaha ciidanka markaa noolaa aad ku tidhi iyo madaxweynahaba, war cadaalad, cadaalad bay dadku doonayaan. Cadaaladdii markaa aad ku celcelinaysay, adigoo hadda ciidankaagii wareejiyey, jabhaddaadii baabiiyey, ma is leedahay cadaaladdii waa la helay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cid baa gacanta ku haysa, cid baa gacanta ku haysa. Ilaahayna dee waa dul joogaa, isagaana cadaaladda qaybiya. Qof kastaana miiska uu joogo isagaa cadaalad ka sameeya. Anigu ciidankii aan wareejiyey afarta ciidanba way ku jiraan. Waa guulaan gaadhay. Afarta ciidanba way ku jiraan. Ciidamada biliiskay ku jiraan, kuwa xeebahay ku jiraan, kuwa badday ku jiraan, Kuwa biliiskii, militariga, cid walba maanta ciidan baan ku leeyahay. Harena ciidanka qaranka saraakiisha xukumaysaan uga mid ahaa. Nuux Ismaaciil Taani waa nin waxa weeye maanta haddii uu cadaalad u fali waayo, muddo kooban baa la nool yahay. Gebigeedaba muddo kooban ayaa la nool yahay. Dee Ilaahay baa ka saaysiin doona haddii Alla.
Jenaraal, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira dadka qaarkood oo siyaasadda si weyn uga faallooda, waxay leeyihiin jenaraalka marduu ciidanka wareejiyey, Turki tegey, maadaama Turkiya Soomaaliya xidhiidh wada leeyihiin, iminka wuxuu janjeera dhinaca iyo xagga Soomaaliya, inay waxay ballansan yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilmaadeer baan Mahdi Maxamed Guuleed. Siyaasadii welinaba dhex marin, laakiin niman ilmaadeer wada fadhiisan kara, isoo iman kara ayaanu nahay. Sidaasaan kaga jawaabaya, laakiin waxna dhex maray iminka ma jiraan.
Adiga Caar ahaan aan sii raacsado, adiga Caar ahaan dadku waxay ku yaqaaneen askari runtiina ka cadhooday Somaliland, markii dambena Somaliland adigu wadahadal dambe kadib ka soo baxay. Hadda maxaa lagu tafsiri karaa? Ma siyaasi baa lagu tafsiri karaa? Ma jarnaalkaaga baa lagu tafsiri karaa? Maxaad u sheegaysaa ummadda?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta askarigu hogaamiye waa noqon karaa, mid siyaasiya iyo mid ciidanba wuu noqon karaa. Hogaamintiisu intay leedahay iyo maaragtay maskaxdiisu intay leeg tahay ayuu wax ku hogaamin karaa. Labada dhinacba waa qaabili karaya haddii Alla yidhaho, insha Allah. Laakiin waxaan ku rajo weynahay inaan siyaasadda ku biiro.
Ugu dambayntii, su-aasha aanan ku weydiinayo waxa weeye anigu maskaxdayda ku jirta labadii cisho ugu dambeeyey, haddana waad ka yar hadashay, laakiin exactly mowqifkaagaan rabaa inaan ogaado. Shir baa uga socday Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti, oo shirarkii wadahadaladii hore u socday kiisii afraad. Adiga ka Caara ahaan, mowqifkaaga shirkaa kaaga aadan ma mowqifkii midnimadii ee wadato Soomaaliya adigu taagan tahay, mise mowqifkaaga wax weeyaan ka goonisutaaga Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Saciid Cawil Jaamac, Jenaraal Saciid Cawil Jaamac Carre, waxaan arrinkaa kaga jawaabaya waxa weeye cid baa hogaaminaysa, cid baa hogaaminaysa shirkana. Waxaa loo doortay guddi dhexdhexaadina oo labada dhinaca waxa ay soo saareen in la qaataa baan ku talinaya.
Su-aasheeda ugu dambaysa, jenaraal, ku weydiinaya waxay tahay, waxaa la sheegayaa adiga marka waddanka laga aad waddanka ka timaaday, adigii madaxweynihiina heshiis gasheen ah inaad marka waddanka ka baxda aad soo dalbatay cafis. Cafiska madaxweynuhuna ka baxay baa la sheegaya. Warkan maxaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxba kama bixin.
Ma noqonaysa?
Anna ma dalban. Waddankaygana insha Allah haddii Alla yaa deg deg baan ugu noqon doonaa, insha Allah.
Waxay tahay, waxaa la sheegayaa adiga marka waddanka laga aad waddanka ka timaaday, adigii madaxweynihiina heshiis gasheen ah inaad marka waddanka ka baxda aad soo dalbatay cafis. Cafiska madaxweynuhu.